Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddida gurmadka iyo dib u dhiska suuqa Waaheen ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah hantiilayaasha guryaha suuqa Waaheen. Kulankaasuu ka qabsoomay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa shirka furay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sheegay inay dhegaysan doonaan warbixintooda iyo wixii ay ka cabanayaan. Waxaana uu xusay wasiirku inay wada qaadan doonaan go'aan lagu midaysan yahay. Hantiilayaasha sekadda Block 5 iyo Block 11 ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay ka cabanayaan, kuwaasoo sheegay in waddadii u dhexaysay labadooda sekadood loo qorsheeyey in laga dhiso guryo, taasoo sababaysa inay waddadu xidhanto. Geesta kale, xubno u hadlay guddida gurmadka iyo dibudhiska suuqa Waaheen ayaa caddeeyey hantiilayaasha labadaasi sekadood ee Block 5 iyo Block 11 inaanay waxba ka jirin in la iibiyey waddada dhex marta sekadahooda, oo qaarkood dhulkoodii lagu fidiyey sariibadda iyo qaar waddo laga raray. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamka Heesahan TV, Hargeysa.